Xaflad lagu weynayay ardayda ku soo biirtay Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug sanad tacliimeedka 2024-2025 ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda ee degmada Caabudwaaq. Madaxa arrimaha bulshada Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ayaa soo dhaweeyay ardayda cusub ee fursadaha u heshay waxbarashada lacag la'aanta ah ee jaamacadda.
Ay ka soo baaseen imtixaanka qabuulka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo inay fursad ka heleen inay wax ka bartaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa fursad ardayda iskuulaadka ka soo baxay aysan wada helinin. Marka waxaan idin leeyahay, qabuulkii aad maaragtay ka soo gudubteen iyo helitaanka jaamacadda aad hesheenba waa idinkugu hambaliyeynaynaa marka koowaad. Marka xigtana waxaan ku soo dhowaynaynaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Halkani waa meesha aan rabno safarkiinna barakaysan inaad ka ambaqaadi doontaan iyo waxbarashadiinna. Waxaan rajaynayaa, maanta waxaan joognaa xafladdiinna soo dhowaynta, inaan qayb ka noqonno aan joogi doonno haddii Alla idmo, insha Allahu, xafladdiinna qalinjabinta ayaan rajaynaynaa. Waxay u baahan tahay arrintaasina dadaal aad u fara badan oo xaggiinna ah iyo sabir ayay u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad dulqaadkeeda iyo sabirkeeda aad yeelan doontaan.
Qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyada degmada iyo waalidiinta ayaa muujiyay kalsoonida ay ku qabaan Jaamacadda Ummadda, iyagoo la dardaarmay ardayda.
Waad soo dadaasheen, 12 sanaad soo sabrayseen ardaynimada, runtii waad u soo dulqaadateen, waad soo guulaysateen, guul dhammaystiran baad soo guulaysateen, maadaama aad ka soo baxdeen koobaad ilaa form four. Waxaa idiin haray waqti intii ka yaroo ka kooban, ka duwan wadci ahaan.
Insha Allah, hadduu Laha idmo, sida aad secondarygii aad u beddesheenoo inaad jaamacaddana aad isku beddeli doontaan. Ardaygu stage badan buu maraa oo sida cunuga dhalanaya waa laydiin dhigi doonaayo. Qolooyinka psychology waa dhigtaan, human developmentiga baa lagu bartaa ilmaha markuu uurka ku abuurmayo isbeddelka ku imaanayo ilaa uu ka gaarayo 60 above, dabeecadihiisa waxaasoo dhan iyo siduu isku beddelayo, xataa cunto ahaan siduu isku beddelayo waad dhigan doontaan. Marka waxaan rabnaa waxbarashada waa taa mid.
Waa waxbarashadii hadday bilow inii tahay. 12kii sano dhisitaan bay ahayd, waxbarasho hadday kow tahay. Qofkuna hadduu dadaalo oo aad u dadaalo, dadaalkiisu waa ka muuqdaa.
Ugu dambeyn, sii hayaha agaasimaha jaamacadda faraceeda Galmudug Siciid Cabdulqaadir Axmed iyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli ayaa soo xiray kulanka soo dhoweynta ardayda cusub ee jaamacadda.
Waxbarashadu mar walba waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo juhdi iyo dadaal lagu bixiyo, inuu qofku ka guul gaaro, inuu waqti badan geliyo casharadii la siiyey, inuu maaragtay si fiican u akhriyo, inuu ugu dadaalo. Dadaalku qofku bixiya mar walba ka muuqan doontaa natiijadiisa iyo waxa ka dambeeya.
Jaamacaddii dowlad dawliga ahayd. Intaa markii laga yimaado soo dhoweyntaas guud, dhowr qodob ayaan rabaa inaan ardada ku baraarujiyo oo ah ugu horeyso ka faa'iidaysiga jaamacadda, waxbarashada free-ga ah jaamacadda idinkugu deeqday inaad ka faa'iidaystaan. Sida horeyba loo sheegay, arrinkaa waxaa dareemi karaa qof meelo kale waxbarasho u doontay, qof meelo kale waxbarasho u doontay oo biil qof kale ka sugay oo guriga laga saaray oo baskii ka tegey oo maxaa la yidhaahdaa bilna ay u gembisay bilna helay baa dareemi kara. Waxbarashadii gurigiinna ayaa la idinkugu keenay.
Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.